Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinla wadaagi doonaa war aad iyo aad naxdin u leh oo aynan ku farxi doonaynin oo haatan soo gaaray, ahna war deg dega, isla mar ahaantaasna ku saabsan qoys ka koobnaa sagaal qof oo kulligood dabqabsaday, oo halkaas sideed carruur ah iyo hooyadii carruurtaa dhashay lix ka mid ah ay ku geeriyoodeen. Waxaan jeclaa intaanan warbixintan aan idin la wadaaginin inaan idin sheego warbixintan waxay wadataa macluumaad fara badan oo laga yaaba qaarkiin markaas inay isan ay murugo ku dhaliyaan. Marka inaad saas ogaataan ayaan jeclahay. Arrintan ayaa waxay ka dhacday maalintii Arbacada ahayd oo haatan ah maanta xilligan aan joogno ah, inkastoo laga yaaba adigu xilligaad muuqaalkan kusoo gaaro inay xilli xilliga ka duwan ay noqon karto. Hase yeeshee waxaa ka dhacday galbeedka dalka Turkiga, meel Buras la yiraahdo, ayaa qoys qaxooti ah oo Siiriyaan ah oo 2017kii ku noolaa ee dalka Turkiga, ayagoo hurda ayaa waxaa qabsaday dab ayaa qabsaday. Dabkaas ayaa waxa uu galaaftay baa layidhi nolosha sideed carruur ah oo kan ugu wen yahay uu yahay 11 jir, kan ugu yahay yarna uu yahay 1 sano ilmo jir oo saqiir ah. Kulligood waa wada saqiir, iyo weliba hooyadii carruurtaas lix ka mida dhashay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laba kalena waxaa la yidhi carruurta waxay ahaayeen ilma adeer ayay ahaayeen oo waxay u yimaadeen ee gurigooda ayay hameenkaas ku hoyanayeen. Sagaalkaa qof ayaa dhimatay. Ma qiyaasi karno xaaladda qoyskan inta ka hartay, aan u gudageli doono mar dhow ay ku sugan yihiin, laakiin Allahu jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan oga baryaynaa inuu u booga dhayo qoys muslimiin ah, Siiriyaan ah, qaxooti ah, dalkoodii amni la'aan oga soo cararay ayay ahaayeen. Haddana waxaa muuqata in ay iyagoo hurda uu dabkaanu qabsaday. Ilaa iyo haatan ma cadda ayaa la yiri dabka waxa uu ka dhashay, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo meerka magaaladan uu caddeeyey in ay qoyskaanu hurdeen xilli uu warbaahinta la hadlayey, aysan u suurtagelinin markaa dabka in ay ka gaashaantaan ama ay qaarkood ka badbaadaan, uma aysan suurtagelinin. Waxaad qiyaasi kartaa markii dabka uu guriga qabsaday, hooyadaas ilmahaas lixda ka mida dhashay oo carruurteedii dab qabsaday, xaaladda ay ku sugan tahay, dareenkeeda sida uu yahay, iyadoo doonaysa carruurteedii inay badbaadiso, iyadoo doonaysa inay waxay gacanta ku qabsan karto ku qabsato, ayay nafteedii halaagaysaa. Maxaa yeelay isma oga sababta, mataqaanaa? Waa hooyo weeyaan, nafteeda inay kuu bixisay diyaar u tahay saacad walba, maalin walba, xilli walba. Inaad adigu daqiiqad noolaatid ayay ka jeceshahay in iyada nafta laga qaado. Macluumaadka ka imaanaya xaaladda ayaa aad iyo aad graphic u ah, iyo jirkoodii marka la arkay ee damiskii uu tegay iyo gurmadkii degdega ahaa ayaa waxba ka qaban kari waayey. Dadkiina waxay noqdeen baa la yidhi sidii xul gubatay oo kale. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay wuxuu musiibo naga hayo lama soo koobi karo. Ilmo yar oo 1 sano jir ayaa ugu yar, 11 jir ayaa ugu weyn. Guriga ay ku noolaayeen wuxuu ahaa four storage building, guri afar dabaqa ayuu ahaa. Dabka ayaa qabsaday. Carruurtan lixdaa iyo haweeneydan ninkii qabay ayaa xilliga dabka uu qabsaday ayuu wuxuu ku maqnaa baa la yiri dabadda. Haddii loo qaylo dhaamiyey uu goobtii yimid, halhaleel ayuu isugu tuurayaa isagoon is ogeyn. Carruurtaada wax ka badbaadi. Isagii laftigiisii ayaa isbitaal la dhigaya. Smoke inhalation waxaa la yidhaahda, markii meel qiiq uu naqasku kugu dhajiyo, sanbabadii halis ku jira. Dhakhaatiirta ayaa u sheegtay xaaskiisii iyo lixda carruurta ahaa iyo labadii cousinka ahaaba inay rawaxeen. Can you imagine? Ma qiyaasi karta?
Haddii lagugu yiraahdo xaaskaagii iyo lixdii carruurta ahaa ee noloshaada oo dhan aad haysatay waa ku daayeen, dib dambe oo arki maysid. Markuu dabkaa isku tuuray guriga gudaha u galay, muxuu dareemayay? Ma qiyaasi karnaa waxa uu arkay iyo dhibaatada halkaa ka dhacday? Waxaa laga yaabaa caawa guriga inuu ku yaalla adiga haamaha gaasku ay ku jiraan ee halista ah. Inkastoon arkay kambani Soomaaliyeed oo maalin dhoweyd gaasas noocaas xayeysiinayay oo lahaa kuwaana kuwii qarxaya ma ahan, haddana waxaa laga yaabaa guri gaaskaas oo ku xiran yahay inaad joogtid. Waxaa laga yaabaa inaad sigaar cabtid oo adoo sigaar cabaya gamaadoo reerkaagii gurigaagii dab u wada qabsado. Ninkan ayaa waxaa ku dhacay baa leeyahay, yani dhaawaca kasoo gaaray smoke inhalationka ayaa naftiisa halis ku yahay. Dhakhaatiirta ayaana ilaa haatan la tacaalaya. Carruurta kale ee labada ah, aabbihii dhalay oo la wareystay ayaa sheegay inuu ahaa aabe devoted to his children, aabbe carruurtiisa u googo'ay oo isku dhiibay oo noloshooda oo dhan inuu ayaga xanaaneeyo keliya waqtigiisoo dhan geliyey iyo wuxuu awood iyo juhdi hayoo dhan. Meesha uu ku tilmaamay hooyada carruurtan dhashay mid cajiib ah oo nooceedoo kale aan la arkay. Allahu subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan uga baryaynaa inuu u booga dhayo intooda nool, hooyadaana uu naxariisto. Carruurtan yarkaa saqiiro weeyaan. Baaritaan ayay fureen baa laleeyahay. Laamaha amniga ayaa baaritaan furay ee dalka Turkiga, kuwaas oo doonaya inay xaqiijiyaan dabkan waxa dhaliyey, saameynta intaan la eg yeeshay ee sideed qof oo carruur ah iyo weliba hooyadood galaaftay. Baaritaankii ayaa socda. Gurmadka degdega ee demiska nin u hadlay ayaa sheegay inuu arrintan ahayd 25kii sane ee markaas uu isagu firefighterka ama dedemiska iyo gurmadka degdega ka shaqaynayay. Waxa uu ahaa ninkani, wuxuu yidhi, wixii iigu adkaa ay soo mara ayuu ahaa markaan gudaha u galnay daartaas ayada ah ee afarta dabaq ahayd ee qoyskaas Siiriyaanka ee qaxootiga ay ku noolaayeen. Waxaad garan kartaa ninkaas inuu wax badan qarinayo, uu wax badan xeerinayo, laakiin waxaad qiyaasi kartaa ciyaal hurda oo gaas ku qarxay oo sanad jira, markay sararaan oo toosaan baaba ugu horreysaba ay indhaha kala qaadeen, dabadeedna qiiq iyo dabbaa isqabsaday iyo qarax. Ilaa iyo haatan carruurta magacyadooda lama sheeginin iyo hooyadan iyo weliba aabbahan haatan weli isbitaalka lagu dabiibayo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala bal waxay ku dambayso inaanu idinla socodsiino. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idiin warramayey ama idiin soo gudbinayey warbixintan aadka iyo aadka u xanuunka badan. Fadlan asxaabtaada iyo dadka aad taqaanid muuqaalkan la share garee si ay uga digtoonaadaan gaasas, haamaha gaasaska ee guriga yaalla iyo kuwa aan haaman ku oolin, laakiin khasabadaha la iska xiro ee la iska jeegareeyo inay muhiim tahay si dadkeena loogu wacyigeliyo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan dadka kale walaalaha u gudbay. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayna, goor dhow waxaanu gaari doonaa 400,000 haddii Ilaahay yidhaahdo oo Soomaali ah oo waqtigooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda iyo maskaxdoodana siiyey oo halkan barnaamijyada aan soo gelino jecel inay daawadaan. Ka mid noqo haddaad hore uga mid noqon aadan oga ahayn. Haddii aad hore uga mid ahaynna, salaan sharaf baanu kuu saarnay. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Ilaahay subxana watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu reerkaa u booga dhayo, annagana uusan fidnayn dabadood.